Wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaashayda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan. Kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba oo idinka imanaya muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee VOS News TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabaas Cabdisad Gargaar Yoosa. Marka horese waa qodobada warka. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inuu laayay qaar ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Ardayda jaamacadda Golis oo kaashanaya shirkadda Somcable ayaa deeq bustayaala gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Turkiguna waxa uu sheegay inuu gacan biro kusoo qaban doono hogaamiyaha kasoo horjeeda dowladda Libiya ee Khalifa Haftar. Intaasi waa qodobadii warka, haatana warkii oo faahfaahsan. Ardayda jaamacadda Golis oo kaashanaya shirkadda Somcable ayaa deeq bustayaalo gaarsiisay dadka dhimirka wax ka qaba ee ku xaraysan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Nuuraddiin.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Golis qaybteeda faculty-ga social work ayaa gaadhsiisay cisbitaalka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland bustayaal, iyadoo kaashanaysa shirkadda Somcable. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Nuur Maxamuud, mas-uul ka socday shirkadda Somcable, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad leh in ina siiyey nimcadaas iimaanka, nimcatu iimaan, amni. Intaa ka sokow, maanta waxaynu joognaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, General Hospitalka magaalada Hargeysa. Waxaan matalaynaa anagu halkan u joognaa kambaniga Somcable iyo so oo qaybtii arrimaha bulshada ama social corporate-kii. Bustayaashan waxaan ugu soo deeqnay dadka dhimirka ah ee dhakhtarka yaalla. Runtii waxa weeyaan arrimo aada u muhiima oo mar kasta annagu aan diyaar u nahay inaan bulshada waxyaabahaas aanu ka caawino, oo annagoo weliba u kala eegayna haddana priority-ga sida ay u kala yihiin, oo shilinka aanu bixinayno u eegayna halkeebaa ugu liidato oo ku habboon yahay maanta annagoo ugu eegayna. Waxaa kale iyadna farxada in aqoonteennii maanta ay noqotay tii mid bulshada soo gaadhay oo la manaafacadsanayo, oo ardaydan waxaad arkaysaa ee kuliyadda culumta arrimaha bulshada iyagaa aniga isoo gaadhsiiyey. Anigoo shirkadda Somcable jooga, an waxaan u qaabilsanahay xiriirka dadweynaha ayaan kambaniga u qaabilsanahay. Iyagaa proposalka ii keenay, deedna markaasaan dareenka iyo arrintan inaan ugu deeqno kambani ahaan ay nagu dhalatay. Markaa runtii waa taariikh iyo taageero rajo cusub ku abuureysa bulshaweynteenna, gaar ahaana inta jilicsan, oo waxay dareemayaan inaynaan ilowsanayn mar kasta oon qalbiga ku hayno ayay dareemayaan inteenna jilicsan. Waan ugu hambalyaynayaa ardayda jaamacadda iyo maamulka jaamacaddaba. Saaxiibkay malaha aad noogu xusno yaraag mare hadalka ee waxa weeyaan annagu kambani ahaan intani waa deeqdeedu, inta halkan taala waa deeqdeedii, cid kaloo nala wadaagaysaa ma jirto. Annaga ugu deeqnay bustayaashan dhakhtarka, laakiin iyagu waxay mahad gaara ku leeyihiin inay arrintan soo gaadhsiiyeen, oo waataan ugu mahadnaqayaan lahaa iminka aqoonteennii inay noqotay wax bulshada u adeegaya. Waan waa wax aada loogu farxo runtii. Waxaan mar labaad ku ducaynaynaa runtii, Ilaahayna uga baryaynaa inuu maalkiisa barakeeyo mulkiilaha kambaniga Somcable, Xaaji Maxamed oo Siciid Geedi, ahna mulkiilaha kambaniyada MSG Group, inuu Ilaahay isagana halkaa uu ka soo saaray wax ka khayr badan ugu bedelo ayaan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isna waxaa hadalka la wareegay Maxamed Cismaan Cabdulaahi oo ah bara wax ka dhiga jaamacadda Golis, waxaanu yidhi:
Waanu qaadanaynaa talada iyo tusaalaha, mana noqon doonto markii u horreysay aan u nimaadno ee aanan kusoo noqon. Waxaan u asaan garan doonaa inaanu tababara siin doono shaqaalaha. Waxaanan u ballan qaadaynaa jaamacad ahaan inaanu siin doono tababar shaqaalaha qaybta dhimirka ka shaqeeya. Ka arday ahaanna waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu usoo diri doono arday Isla markaana aan usoo xullo oo wiigii halmar counseling siin doona, ka neefin doona, la sheekaysan doona qolada xiskoodu dee Alla ka qaaday, aanu Ilaahay uga baryayno inuu xiskooda usoo celiyo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arday ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Golis oo ku hadlayay ardayda soo gaadhsiisay cisbitaalkan guud bustayaasha ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh na garansiiyey cilmigii aanu baranay inaynu ku adeegno. Waxaan u mahadnaqaynaa deeqaan wadnaa saaka, tanun maaha, laba deeqood baan wadnaa, laakiin tan special waxa si gaara ugu ammaanan oon ammaanteeda lala wadaagayn shirkadda Somcable. Waxaa jira dad kaloo iyaduna hawl kaloon iyadana iminka fulinayno oo iyaguna taa inaga caawiyey. Kolkaa waxaanu laba kelmadood unbaa maanta ii yaalla, laba jeer unbaa farxay maanta. Mar waxa midhihii la guranayaa geedkii aan beeray shakhsiyan oo fikirkii aan keenay baa maanta dhalay, oo kaas waa ii farxad gaara. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay inaanu dadka nolol dareenka ahayn maanta haba yaraato deeqdan wadnaaye wuxu keenay. Agaasimaha sheegay, cilmiga iyagu maaha inaanu wax keenno un, waxaanu si tabarucaada ama si voluntary wiigii hal maalin ugu iman doonaa dadka, annagoo wiig walba hal maalin siinayna. Taana halkan aanu ka ballan qaadaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somcable iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay hawshanba, talo iyo tusaale iyo adduun. Mar walbana maaha tani tii noogu horreyn doontay, tiina noogu dambeyn doontayna maaha. Cilmiganu barannay iyo islaamnimaduba waxayna faraysaa inaanu bulshada u adeegno. Bulshaduna mudnaan bay kala leedahay. Inta mudan waxa weeyaan dadka nugul ee dadkanan maanta la joogna ka mid yihiin. Kolkaa waxaanu leenahay maanta Ilaahay anaga ha ka jisaaysiiyo cid walba oo nagala qayb qaadatay, ganacsaday Inaaw Siciid iyo shirkadda Somcable iyo cid kastoo hawshan nagala qayb qaadatay. Dhammaanteen waxay naga saaran islaamnimo marka la eego dadkan mas-uuliyad. Dadka cilmiga bulshada baltoon mas-uuliyad kama saarna, laakiin islaamnimada waxayna faraysaa inaynu isku naxariisano, inaynu isku adeegno. Markii noogu horreysay ma noqonayso. Waxaananu ballan qaadaynaa maanta iyo beriyo saa dambaba inaanu si tabarucaada ugu shaqayn doono dadkan, wiig walbana hal maalin uga iman doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray Xuseen Axmed Xaashi, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maamulka jaamacadda Golis iyo departmentkan arrimaha bulshada ee hawshan soo qabtay iyo guud ahaan ardayda iyo maamulka jaamacadda aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ganacsatada xoolahoodii kusoo bixiyeyna Ilaahay khayr ha ka siiyo, adduunyadana maalkooda ha u barakeeyo insha Allah, aakhirana jannada ha ugu goyso insha Allah. Mid kale umaan doonaya inaan halkan ka xuso oo ah aan la hadlayo qolada baratay culumtan baratay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Deeqaha waxaa soo bixiya ganacsatada. Cilmigu waa adeeg. Idinka waxaan idin faraynaa inaa u timaadaan oo counselingka u samaysaan oo tala bixinta u samaysaan oo ka neefisaan. Cid la hadashay laayihiin, cid xog siisay laayihiin, cid wareysatay laayihiin. Heerkooda ay ku waayeen xiskoodu kala duwan yahay, way kala dhow yihiin, way kala fog yihiin. Shaqadiinnii waa la tabayaa. Shaqadana imika qabateen Ilaahay khayr idinka siiyo. Xilli qaboobaa bay kusoo beegantay, way fiican tahay, laakiinse badankeedu waxay u badanaysaa kharashka ganacsatada iyo adduunka u badanaysaa. Xaggii aqoonta waxaynu uga baahan nahay gaabkeedii u bannaan yahay. Inii sheegay jaamacad kasta oo Hargeysa departmentkaa lihiba waxa weeye maalin unbay sidaa noogu yimaadeen. Jaaniska aan idinka faa'iideeyo maaha canaan iyo inaydaan wax qaban maaha, laakiinse jaaniska ka bannaan maadaama mas-uuliyiintii meesha nahay ayaan idiin sheegin. Shaqaalaha noo jooga inaad tababartaan, aqoonta soo gaarsiisaan, dadka buka inaad u timaadaan, la sheekaysataan oo ka waraysiisaan, waad garanaysaa waxaan ka hadlayo. Waxyaabahaasoo dhan baa laydinka baahan yahay. Maaha inaynu mar quraatanta isu nimaadna haddana kala tagno. Shaqay u baahan tahay iyo tacab. Aqoontuna waa shaqo, ganacsiga lacag ah, aqoontu waa waxqabad weeyaan. Waxqabadkii baa laydinka baahan yahay haddii Ilaha yidhaahdo. Waana idinku mahadnaqayaa maanta haddii Ilahay intaa idin garansiiyey. Waana ku hanweynahay inaa intaana soo buuxin doontaan inta dhiman.
Ilaahayna ha idinku asturo, shaqo badan baad haysaan. Meeshan joognaana waa dadka ugu jilicsan dadka cusbitaalka jooga. Si kasta qofka oo xanuunsada hadduu xiskiisa qabo ismaamulaya. Qofkan wuxuu waayay halkii ugu qaalisanay, mana noola mana dhiman. Reerahoodii imika qofkaasi uma tirsana. Qofka cusbitaalka lagu tirsan yahay qof quraatoo saaka loo yimid ma jirto. Cuntadooda, shaqadooda, maydhiskooda, dharkooda, waxoo dhan cusbitaalka. Dadka kale waararkaa wada joogo dhan ehelkoodii baa subax kasta quraacda iyo qadada iyo raashinka u waa dad tirsan, xanuunku doonaha qabo, laakiin dadkan cidna uma tirsana. Cisbitaalkii mas-uuliyaddiisu u tirsan tahay, Ilaahay u tirsan yahay casa wajal oo yaqaana oo og. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu xiskoodii usoo celiyo insha Allahu tacaala. Laakiinse dadka aad idiin baahani waa dadka aan kii dhalay u tirsanayn, hooyadii iyo aabihii dhalay uma tirsana, walaalna uma tirsana. Maalin walba anigaa idiin sheegay, dadkaa kale waa loo yimaadaa, qoladan cidna uma timaado. Waa idinka ehelkoodu, waa idinka. Aqoonta aad barateen baa isku tiri karaysa oo ehel seekin dhigaysa. Ehelnimadaasaa mas-uuliyaddeedu idin saaran oo laydinka rabaa inaad soo buuxisaan haddii Ilahay idhaahdo. Dhiinka jaamacadda iyo ardayda kolleyba ardayda dhiinkaa soo hadhay, ardayda sanad walba qalin jebisay, isagaa dardaaranka ugu weyn aanu sii saarayno inuu ardayda soo kaxeeyo, noo keeno. 24-ka saacadood way furan yihiin, xilligay doonaan yimaadaan, ka shaqeeyaan, la shaqeeyaan, nala shaqeeyaan haddii Ilahay idhaahdo. Jazaakum Allahu khayr. Shirkadda Somcable iyo soo si gaaran iyadana ugu mahadnaqaynaa xilkaa iska soo saartay. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha idinka siiyo iyo adduunyo kasb xalaal oo khayr badan Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nuuridiin Cali Daahir, warbaahinta madaxa bannaan ee VOS News, magaalada Hargeysa.
Goboleedka Jubbalandna waxa uu sheegay inuu laayay qaar ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cawil Burcaawi.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur, oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa ka warbixiyey howlgalla ciidamada maamulkaasi ay ka sameeyeen gobolada Jubbooyinka Hoose. Cabdinuur ayaa sheegay inay howlgalladani ahaayeen kuwo qorshaysan oo laga fuliyey deegaanada Cabdalla Biroole iyo Aqbishaaro iyo tuulooyin hoostaga degmada Jamaame. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in howlgalladaasi lagu dilay ugu yaraan ilaa afar xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan halkaasi. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in howlgalladani sidoo kale ay kula soo wareegeen saanad milatari, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenkuye. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in dhaqdhaqaaqyadani ay wadaan ciidamada huwanta ah ay sii socon doonaan inta laga adkaanayo xarakada Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo muddooyinkii dambe sare loo qaaday howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, warbaahinta madaxa bannaan ee VOS News, magaalada Hargeysa.
Qodobada kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inuu gacan bira ku qaban doono jenaraalka ka soo horjeeda dowladda Libiya ee Khalifa Haftar haddii ay ciidamadiisu sii wadaan inay weeraraan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi Libiya ka jirta. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan Rajab Tayyib Erdogan ayaa yimi kadib markii Turkiga iyo Raashiya ay ku guuldaraysteen inay Jenaraal Khalifa Haftar ay ka dhaadhiciyaan inuu saxeexo heshiiska xabad joojinta ah, kaasi oo lagu soo afjari lahaa dagaalka 9-ka bilood ka socda magaalada dalkaasi Libiya, gaar ahaan caasimadiisa Tripoli. Maxamed Axmed Cabdillahi, warbaahinta VOS, Hargeysa.
Guud ahaanba qodobkaasi waxa uu gun gabagaba iyo gunaanadu ahaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka inta kaleba oo idinka imanayay Voice News TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkan oo kale intaynu ku kulmi doono, anigee barbaartiigala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.